Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda. Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Waddada Birta Dheer Kalabayr weli waa socotaa, laakiin waa dhammaad. Ilaahay idankiis mar dhow madaxweynaha noo xarig jari doona. Wixii warbixina oo dee xuquuqaadkii iyo wixii maarata meeshaa ka dhacay iyo dadaaladii dhacay madaxweynaha ka warbixin doona, oo dee dowladda iyadaa hawshaan iska lahayd, madaxweynahana hormuud u ahaa, waddadana noo dhisayey oo canshuurtii dadka laga qaaday buu ku dhisayey, asagoo isticmaalaya hay-adihiisa kala duwan, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda BHA iyo xildhibaanadoodaba. Marka waxaan rabnaa, hadda waxaan maraynaa 18 kilomitir iyo bar, waxaa dhiman kilomitir iyo bar. Ilaahay idankiis Kalabayr markay dhaafto oo madaxweynuhu noo xarig jaro baanu ka sheekayn doonnaa wixii meeshaa ka dhacay. Hadda kama sheekayn karno, weli waxaan ku dhex jirnaa shaqadeedii. Shaqadeedu midii loogu talagalay mid ka badan baan gelinay. Waxaanu ka shaqaynay iyadoo dowladdu ku jidho doorashooyin, isbeddel dowladeed. Dowladdii hore, dowlad cusub baa hadda jirta oo waddada wadda, tii hore waa dhammaatay. Waxaa jira dagaallo dhinacyo badan ka dhacayey, loo bixinayay Gooja Cadde, kuwo kale hadda waxaa laga wadaa ii sheeg bari oo waxaa loo amnigii Calmiskaad, kuwo kale waa ku xigaan amniga gudihiis laftigiisa asagana loo soo socdaa. Muhiimaddu waxay tahay, annagu waxaanu dhahnay qolyaha wax dhisayey dhinacii dhismahan ka difaacnay, hadday tahay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waxaanu u difaacaynaa qalabkayagii annagoon la dhabiiltamayn oo ka xisaabtamayn baa wixii naloo diray oo wax lagu daray baan la imaanaynaa. Ilaahay idankiisna waddadan annagaa mas-uulka ah, ugana lexjeclo badan dowladda iyo dadka shacabka Puntland, maadaama annaga xoog naga galay. Ilaahay hortiis baan u shaqaynaynaa, wax khiyaanaana nama soo gasho. Wixii naloo diray wax ka badan baana samaynaa. Waxaan ammaanayaa dowladda, sidii dowladdan cusub ee u dhalatay oo wasiir Maxamed Faarax u yimid, dhaqaalihii sidii loogu talagalay bay waddada u baxdaa, iyadoo uu wasiirku qaylayo dhahay waryaha xisaabtiina soo xira, baanu Cabdifataax u gudbinaa. Waxayagii waa nala siiyaa, waxaana naloo siiyaa si hufan. Wixii ayaga la jirana wax la waayaya maaha. Waagii hore laakiin lacagtu ma bixi jirin, duruufo badan baa jiray, laakiin haddeer waxay ku socotaa carcar. Waan ka mahad celinaya aniga. Waxaan rabaa marka sidii nalooga bartay waddo tayo leh iyo waxquur iyo mas-uuliyad iyo alla ka cabsi.
Maanta waxaan joognaa guul baan joognaa, waxaan ku faani karno baannu joognaa. Waddooyinkan inay hirgalaan oo dhismaan fakarkeeda waxaa iska lahaa madaxweynaha dowladda Puntland. Waa siyaasaddii dowladda. Annagu waxaan fulinaynaa siyaasaddii dowladda baannu fulinaynaa, oo ah in waddanka la difaaco ciddii ku soo duusha, dhul ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, horumarka waddankana kaabayaasha ugu horreeyaanna la dhiso oo laga qayb qaato. Marka runtii madaxweynaha u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada reer Puntland oo canshuurta bixiyey, maantana markhaati ka ah lacagtii canshuurtoo laga qaaday inay dib faa'iidadeeda waddanka u soo gashay, oo waxaannu dhisayno waa laamiyadii waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo aan dheerayn in Gaalkacyo ilaa Boosaaso waddadaa dheer ay isku xiranto, haddii aannu isku tashanno, isku maaragtay isku xilqaanno horumarka waddanka, qof walba dhankiisa ka qabto.
Ganacsatadu canshuurta bixiyaan, waddankeenna waa dhisan karnaa, waddankeenna waa dhisan karnaa. Waa og tihiin meelo badan baa waddooyin ka socdaan, Ceel Daahir ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baran, waddadii waa laba meelood iyadoo ka socota, waa dhowdhowdahay. Dhahar laftigeedii waddaa ka socota iyo Xingalool. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa in gobollada sanadkan soo socda oo 2026-da, waxaan kaloo rajaynaynaa waddadii Kalabayr ilaa iyo Isku Shuban ayada laftigeedu inay noo hirgasho. Waddadii Garacad ilaa Tuurdibi qorshahay noogu jirtaa. Waxaan rabnaa insha Allahu inaannu kala horraysiinno waddooyinka Ilaahay idankiis. Marka ganacsato, dhallinyaro, golaha maaragtay dowladda, xildhibaanada, odayaasha, shacabka reer Puntland, dhammaan waxaanu rabnaa inaannu ka wada qayb qaadanno horumarka waddanka, inaan gacmaha isqabsanno, dowladdeenna taageerno, runtii Ilaahay u shukrino, Ilaahay noo sahlay, tawfiiqdana siiyey, noo sahlay waddooyinku inay noo dhismaan. Aad iyo aad baan rabnaa inaan Ilaahay ugu mahad celinno. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Kibaarko. Runtii Faysal saaxiibkeen, Allah barakeeyo isaga shirkaddiisaba. Runtii waa nin aad u macaanoo waa iska xaxagannaa, waa ku joogjoogsannaa, laakiin waxaa la yidhi ratiga bushintuurka waxaa loogu xiraa inuu sii dheereeyo. Waa jecel lahay Faysal iyo shirkaddiisa, laakiin waxaanu rabnaa intaas inuu ka sii dheereeyo insha Allaahu. Laakiin aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa farsamadaada, dadaalkaaga, wixii qaybihii kala duwanaa ee dhismaha waddooyinka oo adiga shirkadaada qaybta ka ahaydeen. Waxaan rabaa inaan kaloo u mahad celiyo shirkadda maaragtay hay'adda waddooyinka, Doctor Cabdifataax uu guddoomiyaha u yahay, sida hufan oo maaragtay ninka dadaalka dheeraadka ah oo u dul joogtaynayo runtii waddooyinku inay dhismaan. Wasiir Cawad oday buu noo yahay dhammaantayo. Yaa Allah barakeeyo. Yaa waa sida aad sheegteenoo timihiisa iyo enerjigiisu isma laha oo isuma eko. Hadda inta uu doctoorkaa sheegay inta uu ka soo socday, maantana ilaa Gaalkacyuu nala socday. Oday waxa weeye, haddaan nagu wasiiran nahay, oday noo ah, waa noogu khibrad badan yahay, waa nin oday ah, waa nin maaragtay runtii ixtiraam iyo xurmo iyo tixgelin baanu u haynaa. Yaa tixgelin weyn baan u haynaa. Allah barakeeyo wasiir Cawad Jaamac Dhagadheere, saaxiib, Ilaahay ha ku barakeeyo dadaalkaaga iyo aad baan u jeclaysan odaytinimadaada. Dhammaanteen waddankeenna amni Allah siiyo, Allah barakeeyo, horumarka Allah noo siyaadiyo, midnimo iyo tawfiiq Allah na siiyo, midnimo iyo tawfiiq maaragtaa Allah nala siiyo. Waxaan wax ku noqon karnaa waa dowladnimo waay, yaa iyo midnimo, dowladnimo, midnimo iyo dadaal baan wax ku noqon karnaa.
Aad iyo aad waxaa noo farxada oo noo rayrayna inaanu taagannahay waddadii Birta Dheer Kalabaydh oo gebagaba ah. Waddada tan sidaa la sheegay waa isku tashi. Madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaa ku guulaystay inay arrintan fuliyaan. Madaxweynuhu wuxuu xoogga saaray kaabayaasha dalka labadii xilli ee uu soo noqday, markii hore iyo markii dambaba. Haddana uu weli kusii socdaa oo waddada u hayaa, waddadaas u hayaa kaabayaashu ay laamiyadu kow ka yihiin iyo dekedaha. Farxad bay u tahay ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waayo waddooyinka waa la wada leeyahay, dekedahana waa la wada leeyahay. Markaas waa horumar aynu leenahay, dadkuna inala leeyihiin.
Mashruucan waa 20 kilomitir. Waxa uu ka soo bilowday Birta Dheer, waxa uuna ku egyahay iridda hore oo magaalada Kalabeer. Waxaa hadda la dhisay oo laamiga la saaray oo dhammaaday 8 kilomitir iyo 500, 18 kilomitir iyo 500 baa la saaray laamiga. Waxaa carakaawada la saaray 18 kilomitir iyo 700. Waxaana u haray hadda inay dhammaato guud ahaan marka la fiiriyo 2 kilomitir iyo bar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bishan Sebtembar inay dhammaato. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu horreyntii Allah subxaana wa tacala oo shaqadaa noo fududeeyey. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo runtii markaan mashruucan saxiixinay Waxaan ku jirnay xilli kala guura, dowlad wakhtigeeda sii dhammaanayey, inay sii noqonayso iyo inay soo noqonayso iyo inay joogayso aan la garanayn. Dhaqaalaha dalku aad u hooseeyey baa haddana madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday inuu dhagax dhigo waddadan oo la yidhaa hala dhiso. Markii dowladdu soo noqotayna shaqadii u horreeyey, lacagtii u horreeyey markaasaa la bixiyey, wasiir Maxamed Faarax uu bilaabay. Maanta waddadaas 18 kilomitir iyo bar oo la dhisay, dowladda Puntland wax lacag ah oo looga leeyahay ma jirto.
Annagu waxaan ku jirnaa golaha baarlamaanka isla xisaabtanka. Runtii kafad baan saaraynaa wasaarad kasta shaqadii loo idmaday siday u qabato baan kula xisaabtamaynaa. Goobjoog waxaanu ka nahay laamiga kan inay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud abaalmarin ay ku yeelan doonaan insha Allah markuu dhammaado xilligeedana la gaaro, sababtoo ah hadda Puntland waxay dhisan tahay 27 sano. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa xilliga kan hadda dambe oo laamiyada ugu badan hadda ay socdaan oo la dhisayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirayaal, soo dhowaada. Ammaantaydan keliya nageesaynu ku filnaane ku sii dara hadhow sidaa bila sharaftiina PhD-ga aad ugu guulaysataan. Waana mahadsantii.
Runtii wax lagu faano weeye waddadan, waddo qurux badan weeye, waddo aad looga shaqeeye weeye. Waxaan kow u mahad celinayaa horta madaxweynaheenna, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay waddooyinku ugu horreeyaan runtii dhaqaalo badan, dhaqaalo badan oo canshuurta innagu aan leenahay oo dalka laga qaaday, dadka laga qaaday ku beeqaamiyey oo geliyey, oo aysan ahayn waxaan mashaariic ay hay'ado dowladeed, hay'ado dibadeed ayna siiyeen ama aan dowlado ay deriska ama ha ahaadeen ama dowladda Soomaaliya ay tahay aysanna siin. Runtii madaxweyne aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad iyo aad runtii si niyad leh, farxad leh ugu mahad celinayaa wasiirkeenna Master Beekhaamiye, wasiirkeenna Master Beekhaamiye Maxamed Faarax, oo runtii dhaqaalaha soo gala oo waddooyinka u beekhaamiyey runtii, oo si fiican fiican ugu beekhaamiyey. Haddana waxaa la yidhi magaala waa madan, inta joogtaana waa markhaanti. Ninkii qandaraaslaha ahaa oo Kibaaka oo qandaraaskan qaatay waddada dhisaya uu caddeeyey inuusan haba yaraatee wax lacaga wasaaradda maaliyadda ee wasiirka uusan ku lahayn, amabase isagu uu la daba joogo, uu leeyahay lacagtiina soo qaato, soo xirto, kaale iga qaato, soo mara hay'adda waddooyinka. Isagana wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waa ka warqabnaado, waa joognaado, cirka kama imaano, xogtaa waa ka warhaynaa haddaanu nahay maaragtay boorka haddaanu nahay, waa ka warqabnaado wasiirka intaa waa kaga warqabnaa. Wasiirkana wasiir aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hadda wixii aad beekhaamisay waa cagahaad ku haysaa, waana u jeednaayoo laamigan, laamigii Talyaanigu inoo dhisay, Jaynaysku inoo dhisay ama Talyaanigu inoo dhisay, labadiiba laamigaas waa ka fiican yahay runtii. Waxaa la yidhi sacaba biyahaagaa lagaga dhergaa. Marka wasiir, wixii aad beekhaamisay, Masar beekhaamiyow, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay jiroo joog, cimrigaagana Allaha dheereeyo, noona sii shaqay, garab iyo gaashaanna waa kugu haynaa, waa kuu haynaa. Waxaad u shaqaynaysaana waa dalkaagii iyo dadkaagii weeye. Adigana aad baan kugu mahad celinayaa.